Inay khatar yihiin oo kuwa meelaha kale u dhoofiya ee kuwiina iskoolku sidee buu bilaa tableaugu u shaqaynayn, microphonku u shaqaynayn, materiaalka techniga sidee buu u shaqaynayn? Waa khalad. Mustafa Facebooko waa la cabanayaa, universityadii way cabanayaan, hooyooyinkii baa cabanaya. Waxa weeyaan ina taayar iyo wiilkaa yar bay kusoo tabceen, ay sugayaan inay beritoole wax u taraan. Markay moraalku ka dhinto oo ay soo noqdaan, dib loo soo celiyo. Maanta waxaabaa sidaaya, maanta waxaabaa sidaaya laga wala yidhaaho. Waxaasi waxa weeyaan universityada dadka iyaga anaka dhulkan anukaan joogno, universityga dadku markuu niveau université académique gaadho waa la respecteeya. Waa taliyayaasha soo socdaa la yidhaahaba, waa taliyayaasha, waa kuwa wax kasta bedeli doona, waa kuwa baarlamaanka, waa kuwa maxay hay. Marka xitaa iyaka demonstrationkooga laguma ciyaaro, demonstrationkooga waa khatar. Université baa jirta Amsterdam ah, Vrije Université leera, siday u demonstreeyaan waa yaabaysaa. Falastiin bay u demonstreeyeen, waxyaabo badan bay Holland ka joojiyeen contactgay Israa'iil isla wada lahaayeen business. Waa ciyaalka universityga waxaa sameeyey talma awoodoodu khatar yahay, la dhegaysanayo. Haye, waa mustaqbalkii, waa dokteeradii, waa injineeradii. Annagana kuweeni bilaa tableau, tableaugii baa ka jabay uu kuleeyahay, iyo bahalkii baa jabay, iyo microphone. Sidee microphone wax loogu baranaya meesha u jabay? Free Jabuuti danagadaada qosolka badan maadna caawa waswaas ba dadkii gelinaysaa. Marka waxaan leenahay oo iskoolku technicien male, waxaan kala hagaajiye. Iskooladii hoos ayaa isku kala jabay, muraaxadu jabtay, kursigii jabay, balaayo jabay. Waa maxay dee? Dad inspectereeyo inta iskoolka intuu xidhnaa dad soo wala eega ma jirin, soo kontroleeyey. Waa lasii ranjiyeeya, waa lasii qurux badneeyaa. Ina 2 bilood iyo bar waa wakti badane, bil 3 wiig baa lagu wala dhamayn kari lahay. Waa very dangerous. Marka iskooladeenii kuwii primaireka kaba daranba, haye, kuraasibaaba jajabanba kuwaas. Haye, xaafadda ka soo qaada lagaa oranaya kursiga. Haye, wax halisa weeyaan. Waxaan leenahay appartementgani aad iyo aad buu kaaga weyahay, waa meel kaa culus. Mise Facebook adiga gebigiinoo dhanba, gouvernementga dhanba, raggiinoo dhanba, rag macalimiin iska haayeen ba haydeen oo dadka wax barayay ayaa bestuurkundak lagu dhiibay oo gaari dhanno intaa laga weyn oo faraaq baakhana wad lagaa yidhi. Waa adigoo markii hore gaari yaro balaamacniga waday oo yaraa. Waa very dangerous, Ismaaciil Cumar Gelo. Siyaasadaadu dadku way korkoraan, way korkoraan. Directeur, directrice, beri baxay, badhadhadha budhudhudhu, xaggaabuu contact, xaggaabuu siyaasadiibu ka galay, xaggaabaa la oranaya, xaggaabuu organisation ka sameeyey, projet ka sameeyey. Ma mar qulaato maa ka soo qaaday isagoo qalin yar wada oo maxay wada ayaa leedahay wuxuu noqday minister dda. Wala c'est pas logique. Meel way baabii oo lacag weyn oo intaa leego isku kala jawaabaysa u dhibto, responsable ka noqon ka tari 400 oo milyuun oo dollar iyo 300 oo milyuun. Dadkan way ku waalanayaan lacagta intaa leeg maya kaar. Miskiin yaroo boatiyay joogayo, lacagta dirqa loogu soo dirayo, qacya bug wax ku soo barto. Marka hawshaa waaweyn u dhibtiin waa khatar. Marka waxa weeyaan iskooladeen wuxuu la khalkhalsan yahay. Waxaa loo baahan yahay bestuurkundig, nin gaariga si fiican wax u wadi kara oo laysku aamini karayo. Dad badan baa dabadiisa fuushan. Hay, nin seexanaya oo babsaa, no, was very dangerous. Waxaa soo baratay ku joog macalinimadaadii, dadka waxbar. Laakiin waxani meeshan weyn waa Cabdikariim oo kalaa soo bartay meelahan saa waa weyn. Dad ma igu sheegay waa taximaanna de taxigu waa shaqo, shaqo waa shaqo. Laakiin impossible weyn nin taximan oo minister noqday, ministre de éducation, c'est pas du jeu. Saaka hooyooyin badan baa ila soo barooranaya oo caruurtoodii iyagoo cadhaysan soo noqday oo murugaysan oo iskoolkii waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa iyo waxbaa jaban iyo waxbaa jaban iyo macalimadii leeda iska noqday, beritola la hagaajiniyo. Waa maxay da walaalayaal? Adduunkee baa ku noolahay? Capitalekiibaa ku nooshiini. Il faut respecter la loi. Ay, faut respecter la loi. Ay, inaad ku ciyaarto étudiant, inaan lagu ciyaarana ma waa mustaqbalka yaa waddanka bedilaya. Hadhow talo ininku waa dhidhimanaysiin, ma toujours baa joogaysa adduunka. War boqortooyadii adduunka ugu lacag badnayd oo dhanba Fircoon baa dhintay.
Raggii dahabku sidaa meel kasta uga walwalo, waxba kafan yar ameter kaariga buu saaxan, cidna ma raacayso. Oo hadhow waa lagu fikir biniaadanku inay dangerous yihiin, hataa meydkii bay soo faqayaan oo lacag bixi kaa oranayaan. Holland waxaa ka dhacay, oday arkay dadkii 20 sanado horteed Soomaalidii dhintay waa lasoo wala fafaqaya. Iminka shalaytala Amsterdam naag baa ooyeysa, waa lasoo faqay, odagaygii bay dabageli weyday 12 sano iyo 14 sano aas, waa lasoo faqay, lafihii iyo meel uu yaallay ayay raadinaysaaba. Biniaadanku waa very dangerous. Ilaahu naga hay baa la yaraa. The most dangerous in this earth is a human being. When xitaa hadduu dharagsan yahayna, thank you ma oranayo. He will destroy you. He will find the way to destroy you something. Been iyo balaayo ku aluufi ciyaar moodis. Meydkii lafihii 20 sano ayaa lasoo faqaya. Uu ninkan meesha le, ninbaa meesha iska le dhulka. War naagtan hadday lacagtii bixin weyday, faamigani markii hore 5000 la siiyey, 6000 ma dee waa intaa, waa kiradii. Hadday bil kasta bixiyaan ugu ooli. War dhulkeena u yaab. Anu waxaygu waa harawa dhagkaar bay haystaan. Taydeeda hadday timaado, sekirkaygu waa 2 millions. C'est pas du jeu. Saddexdii tir meesha kaarar baan ku wala haysanaa meesha ka hor. Dhulkaabaa ku noolaya biin la jinay, wala stresska miidhan, wala problématique, wala cabsida miidhan. Oo Amsterdam ciyaar magacaagii, nambarkaagii, wax kastaa ku qoran, diyaaraddii iyo wixii oo dhan lagu raacsiinaya, ama gudaha ama dibadda. Xagga waxaa jira meel xagga oo noordkaa jirta, meel for toujours. Marka waxa weya waa ka tegaysiin dalkan u hagaaga. Waxaanii geenayo joogutu lafahaaga hore waa waalan tahay, waa kuleedahay dafiirteedii baanu ku tagaynaa. Oo ninkii kuwii nala dhashay baa noo diiday, roroonihii nala dhashay ayaa nagale harawe ku noqay, ku cuna wasaqoo habar ma sii kala hadlaa oo Beljiga ku nool. Waa ka Axmed Cumar Bayra harow ka yimid ku adkaysta. Harawo bariis baaba laga abuuraya, bariis baa ka arkay, bariis iyo balaayo rag baa dhisanay. Waa usoo soconnaa anagu insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Marka waxaan leenahay free liberate notre futur président de la République Cabdikariim Aadan Sheekh. Waxaan leenahay walaalayaal, Mustafa Facebookow, iskoolada haddadeed waa inaad shirkad nadaafada u samaysaa oo kuwa technique-ga, kuwa wax kasta yaqaana. Université waa meeshii high levelkii ugu sarreeyey. Inuu universiteyadeedu bilaa microphone noqdaan, inay waxaa noqdaan, inaa cabana maaha, waa ceeb. Dalkeena lacag siyaadaa kusoo gasha, lacag siyaadaa lagu soo shubaa, plus que 15 milliards baa lagu soo shubaa. Adduunka Yurubiyaanka lacagaa ka heshaa, meel kasta lacag baa ka sadaqaysatiin waana wala siiyaa. Weliba waddankeena aad baa loo jeceliyo, Yurub oo dhan baa wax kastana wala siisa, haddana kama muuqato. Xaggee bay geeyaan baa idhaha dadkani baashan waa baraka male baa idhahaa. Xitaa kuwa qaatay kama muuqato. War ninkaaba milyoneer u eg moodis dhubnaado yaraado yaabaysaa. Baas waa inay baraka yeelataa. Marka waxaan leenahay lacag siyaada oo maanta haddii la wala dabageli lahaa, waxa weeyaan dhibaata la wala kulmi lahayd. Hadduu systemku si fiican u shaqeynayo oo cadaaladdu si fiican u shaqeynayso, justicigu meelo badan waxa weeyaan problématique baa la kulmi lahayd. Iskooladaasi inaa la rinjiyeeyo, inaa la qurux badneeyo, ciyaalku inay usag iyo meel jajaban inay wax ku bartaan maha iyakoo yaran. Annaga tomboolaa birimeyadeedu nadiif buu ahaa, macallimiin nadiifaa noo dhigi jiray oo très social ahaa, oo waxbarashada oo markaaba adduunka Africa libertéga wala qaadato, dadka wax la wala beri. Maanta aawa macallimiintii? Qaar ma yimin, qaar way iska waxa la ii wala sheeg sheegaya, waa yaabaysa. Iskooladii oo ciyaalkii yimaadeen, macallinkii oo yimid oo ciyaalkii la celinayay. Control waa inay timaadaa, waa inaa kaamerayaal ku xidhaa iskool kastaba. Ninka macallinka hadduu soo shaqo tegi waaya, iska noqdo dee, muxuu ka qabanaya meesha? Ciyaalka waa inuu wax baraa. 40 qof oo ciyaala sugaya, xalay oo dhan mujaad ku soo jeeday oo iscuncunay oo labada dhinac ku barjenay, markaabaa ku leedihiin beritooda wax baraya Mustafa Facebook. Waa inaad jaadka ka joojisaa, Waa inay jeudida iyo vendredida, jeudida markay saa usoo waxaan iska cunaan ilaa samedida, laakiin pas toujours adigoo shaqo tagay gueule de bois ayaa ku shaqo tagay. Problématique ciyaalka si fiican waxba baris mana iman karay qofku bukoon, nin shaax kooke balaayo si toositiin jaad calooshiisa ku wala riday, sigaarkii waxa oo dhan waa ku bukoon baraada. Sidee baa u shaqeyn? We are human being, naftiinni baan dilaynaa. Anu waan isla yaaba markaa waxaa samayn jiray awal, wallahi bilaw waxaan isku grenadine balaayo waxa oo dhan baa ku barjeynaysaa oo beritoodana ciyaal yaroo 40 qof ama 41 qof ama 45 qof baa lagu leeyahay wax bar, ABCD-da bar oo wax géographie, histoire iyo balaayo bar iyo mathkii iyo balaayo bar. Come on, tu peux pas, tu peux pas. Waa inaa xeerar keentiin, waa inay macalimiintu xeerar iskooladan iminka ciyaalka la wala celcelinaya subax kasta ma soconayso. Waa inay saxiixaan markay soo galayaan la ogaadaa, markay ka baxayaanna la ogaadaa. Ciyaalku waa responsabilité hooyooyin baa kaga tagay inay wax baraan. Hay calankoogii bay hoos joogaan. Inay ciyaala suuq soo shaqo tageen meesha uga dhigtiin macalin lama rabo. Macalinku waa respectable, wuxuu jaahilnimadu ciyaalkeena ka saaraya oo moo 6da sannadood ugu horeeya ka saara jaahilka ciyaalka. Iminka ciyaalkeeni maxay baranayaan? Faransiiskay baranayaan oo adigaan macalin rataalaya maalin kasta oo in adeer iyo in abti ku joogo la erin karin. Comment il peut retarder? Oo mishaaradiisana marka laga gooyana ooye, lacagtii baa laysi malabalaysi, adigii baa shaqo tegini oo rataaraya. Annaka aabbayaasheen iyo ka birooyada ugu horeynay dad rataaraya ma jiro hore, laakiin waa laga soo baxay shaqadu markay dhammaato, laakiin nin tellaad imanaya ma jirin. Waa altijd op tijd bahayd, toujours time. Ininku aawe maanta macallinkii dhannaaya ciyaalka wax barayay, ilmo yar carruurta jaahilnimada ka saaray, ka labaad ka saddexaadka ayaa maqanba, amba libisaadiisa xun tahay, amba isagoo daalsan imanay, amba hurda hayso. Muxuu baranta ilmihii 5tii saacadood wax baranayo? Adigiiba problem ku haysaa, iska hurdaba amba tellaad ku imanaya, saacad baa wax baraysaa. Marka waxbarashadiisu très dangereux bay noqonaysaa. Anagu ka labaad iyo ka saddexaad baa Faransiiska très dangereux ku hadli jirnay. Dhulkan markaan imanaa iloobnay, Faransiis fiican baa nala beri jiray. Dumarka Soomaalidana beri jiray, xitaa ka shaqaynayay dadka Soomaalida ee localku si fiican bay wax u barayay dadka. Tunisianyaa jiray. Daye macallinkii awe? Macallin rataalayna dib loo arkay Mustafa Facebook. Hadduu buko waa d'autre chose. Hadduu buko dhakhtarkaa tago oo lasoo daweeyo, Ilaahay caafimaadkiisana 100% baa ka dhigo. Laakiin inuu excuse ka dhigan isagoo xalay oo barjeenayey inuu seexdo, ciyaal yaroo hooyadoodna usoo yaro labistay, calooshii soo dhargiis, hooyo wax soo bara leedahay, ilmihii yaraabaa soo noqonaya isagoo démoralisé. Haye, macallin kaloo bedilayana wax ma jiro, amba meeshii baa jajaban, ama muraaxad baana jirin, ama balaayaa jirin. Waxa inaa la maqlaba maahaynba. Dad yar baan nahay, shicib yar baan nahay, waa isku filnaan kari lahay, iskooladu nagu filnaan kari lahay. Iskooladii publiquegiiba supérieur ka dhigteen, kuwii iskooladii shicibka ininku aa samaysateen baa supérieur ka dhigteen, kuwii dowladdana zero zero, bilaa valeur. Alla ilmaha maskoolkaa ku alla waxba laguma barayo baa la oranaya islaanta. Alla kaa alla waxba lama barto, alla iskoolkaabaa waxa la bartaa, lacag bishii bixi. Maxay ka haysataa saanta? Baagihii balaayo waxbay iibistaa. Iskoolka publiquegii geyn, ilmahaygii baa laga dilaya in iskoolkan waxba lagu baranba. Markaasi magacaa xun iyo waxaa soo celiy Mustafo, magacii fiicnaa iskoolka dowladdu lahayd ee wax lagu baranayey soo celi, sharafta lahayd. Iskoolo wala hagaajisan oo wala karkar hayn, tuwaaleedadu shaqaynayaan, meel kasta okey tahay, muraaxaduu shaqaynaya, muraaxado wala jidiidas keena. Lacagta ma lacagihiina? Waa lacagta shicibka ma de ummadda waxay nii dhiibteen u geliya, qaboobiyo. Xitaa inay muraaxad maanta haystaan mahayn. Maanta dhulku waa kulayl, inay ciyaalka yar climatiseur yar loo geliyahay